Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Waa maalinka koowaad ee munaasabadda Ciidul Adxa. Waxaa salaada ciidda lagu tukaday fagaarayaal waaweyn oo ku yaala magaalooyinka waddankani Kenya. Xaafadda Islii waxay ka mid tahay meelaha sida weyn looga oogay salaada Ciidul Adxa. Dadkuna waxay isugu marxabeynayaan maalinkan qiimaha weyn u leh guud ahaanba muslimiinta dunida. Safiirka Soomaaliya u jooga waddankani Kenya, Ambasador Jibriil Ibraahim Cabdulle, ayaa la hadlay kumanaan kun oo ka mid ah Soomaalidii kusoo tukatay xaafadda Islii, waxaana uu ka dalbaday inay ilaaliyaan midnimada, ay ka shaqeeyaan ammaanka, horumarka Soomaalida ay sii difaacaan, islamarkaana la iscafiyo si Ilaahay subxaana wa tacaala uu noo wada cafiyo. Safiirka ayaa waxa uu ku dheeraaday horumarka Soomaalidu ay ka sameynayaan guud ahaanba waddankan, isagoo sheegay haddii la isgarabsado oo midnimo la muujiyo in horumarkaasi uu sii kordhi karo.
Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Waxaan u hambalyaynayaa muslimiinta meel kastoo caalamka ka joogaan maalintan quruxda badan, maalintan wanaagga leh, maalintan Ilaahay subxaana wa tacaala uu barakeeyey ayaan ugu hambalyaynayaa. Waxaan si gaar ah ugu hambalyaynayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay ka joogaan caalamka. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa nabad, waxaan uga baryaynaa barbaar, waxaan uga baryaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala
Culaysyada jira, dhibaatada jirta, in Ilaahay subxaana wa tacaala ka qaado. Sida shiiqa noo sheegayna, waa inaan u duceynaa. Maantoo kale ducada ajiib waaye, maantoo kale maalin muhim ah waaye. Waxaa kaloo iyadana muhim ah inaan iscafina anaga laftigeena. Bani aadam leeyahay, waxbaa dadka kala gaari kara, in la iscafiyo. Ugu dambayntii, waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba uga mahadcelinaa culammadeenna Ilaahay karaameeyey ee noo suurageliyey in laisku yimaado oo noo suurageliyey in quruxda maanta naga muuqata qabaqaabadeeda ay lahaayeen. Ayagaa diinta nagu hogaamiyo. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa ayagana inuu sharfo, waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu xafido. Waxaan rajaynaynaa kulligeen inaan u duceyno. Waxay ahayd ballantaydu inaan maantay aan la qaybsado ummadda Soomaaliyeed quruxda muuqato, wanaagga muuqda inaan la qaybsado ay ahayd. Khudbada iyo bixintii
mataqaanaa casharkii islaamiga ahaa culimada noo sameeyeen, aad iyo aad ay u mahadsantihiin. Hambalyo, hambalyo. Ilaahay sanadkan sanadkiisa
meel ka wanaagsan ka qurux badan hana geeyo.
Dowladda Kenya ayaa ku dhawaaqday in beri oo Isniin ah oo ahayd maalin shaqo in gebi ahaanba fasax qaran dalkan uu yahay. In ka badan 45 milyan oo ruux oo waddankan ku noolna loogu talagalay in ay nastaan oo ay u dabaaldegaan munaasabadda Ciidul Adxa. Dowladda Kenya ayaa sheegtay amniga in si weyn loo adkeeyey, islamarkaana marba marka ka dambeysaahi ay ciidamadeedu wada shaqayn ka helayaan qaybaha kala duwan ee bulshada. Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.